Caalamka waxaa aad looga hadalhayaa xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Waxaan rabnaa inaan faallo kooban ka sameyno xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay ama ka socday Bariga Dhexe. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah Master Gedi Show. Gedi, kusoo dhowow marka hore Justa Media. Waxaana noo raacsiisaa dilka Ayatullah Cali Khamenei muxuu uga dhigan yahay Iiraan, sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe?
Waa mahadsan tahay. Horta waa ku dhowahay barnaamijkeena iyo sida aad ii marti qaadeen, waan idinkaga mahad celinaya. Dhanka kalena, Ayatullah Cali Khamenei, ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamenei, ninka magaciisa dadku inta badan waa isku qaldaan, oo waxaa jira in lagu magacaabo Ayatullahi Ruuxullahi Khumeyni in lagu magacaabo, oo ah odaygii jamhuuriyaddan lagu bilaabay oo sanadii 1986-dii geeriyooday. Kadibna waxaa xilka la wareegay ninka lagu magacaabo Cali Khamenei. Marka Cali Khamenei iyo waxay kala yihiin Cali Khumeyni ayay kala yihiin, marka farqigaasaa u dhexeeyo. Dilka ninkaani horta wuxuu kusoo beegmay xaalad iyadoo aad iyo aad Bariga Dhexe xaaladiisa oo qasan tahay. Muhiimadda ninkaani gobolku lahaa wuxuu ahaa ninkaani 35-tii sano lasoo dhaafay wuxuu ahaa laf dhuun gashay ayuu ku ahaa Maraykanka. Wuxuu kasoo horjeeda danaha Maraykanka. Wuxuu meesha ka saareen ama wadaadadani Shiicada waxay meesha ka saareen nidaamkii Maraykanka isbahaysiga la ahaa oo hogaaminayay ninka lagu magacaabo Maxamed Rida Bahlawi, ninkii boqorka ah ee hogaami jiray waddankaas ay meesha ka tuureen sanadii 1979-kii. Kadibna wadankii waxay kusoo rogeen nidaam wadaada ay maamulaan oo ay hogaamiyo waxa loo yaqaano weliyul faqiih ama wadaadka aqoonta leh uu hogaamiyo. Marka ninkani sanadahaasi oo dhan dagaal ayuu kula jira Maraykanka. Maraykanka marka markii hore dhib uma arki jirin, oo wuxuu ahaa dagaalkii Afghanistan oo kale, wuu ogolaaday in la isticmaalo hawadiisa si Afghanistan loo weeraro. Marar badan marka waxyaabo badan iskulama dhicin, laakiin sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa dhacday in geopolitics isbedelay, Israa'iil ay soo xoogeysatay. Isla markaana Israa'iil markay soo xoogeysatay, caqabadii ugu weyneed oo wajahday waxay noqotay kooxaha loo yaqaano Adruc al Iiraan ama gacmaha Iiraan, oo ay kamid tahay kooxaha Xashdu Shacbi ee ka dagaalamo Ciraaq, kooxdan loo yaqaano Ansaar ama Xuutiyiinta loo yaqaano ee ka dagaalamo Yemen, Xisbullahida ka dagaalanto Lubnaan ka dagaalanto, iyo kooxo kale oo wadamada caalamka kala dagaalamaan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Xitaa dowladdii uu hogaaminaya Bashaar al Asad way barataarayeen inay dhacdana, way ka ilaalinayaan sanado badan. Marka nimankaana marka waxay samaysteen gacmo ama wax loo yaqaano gacmaha Iiraan ayay samaysteen. Taasi marka waxay keentay in Iiraan aan la soo gaarinba. Israa'iil reerreebka hore waxaa u fadhiyo kooxahan dagaalka kula jiro, waxaa u jooga Xuutiyiina inta joogto, Xisbullaahi. Waa ogtahay sanadii 2006-da dagaalku aad ku adkaay dhexmaray, oo xitaa taangiyadii loo yaqiinay Generation 5 ama Generation 4 la dhahay ay duleeliyeen. Marka waxay noqotay marka caqabad oo xoogan ayaa ka hortimiday. Marka Israa'iil assignmentiga loo diray sanada dheer ay ku qaadatay inay soo gabagabayso, qaarkoodna way ku guuldaraysato, way ka adkaaweysay, sida Xuutiyiinta Yemen oo kale oo ilaa haatan caqabad ku ah oo ay ka adkaa waayeen oo jihay u mareen aqaani waayeen. Marka Iiraan waa caqliyadaasi waxay dhiseen systemkaasi mucaqadka ay ka dhiseen Bariga Dhexe oo aan la fahmi karin, oo Iiraan in la gaaraba ay adag tahay. Haddii Iiraan aan la dagaalaysid, waxaa lagu leeyahay kasoo dhamo Xisbullah. Iiraan haddaa la dagaalaysid, waxaa kasoo dagaalantaa kooxdaha ee Xashdu Shacbiga ka dagaalamo Ciraaq, isreereebkaas kasoo ciyaar wareega 16-ka noo balana. Marka waxaa adkaanayso inaa markii is aragtiin adigii Iiraan. Marka waxaa dhacday isbedel weyn ayaa dhacay tan iyo 7-dii Oktoobar sanadii 2022-da. Gobolka Bariga Dhexan isbedel weyn ka dhacay kadib markii Xamaas ay derbiyadii uga boodeen, derbigii dhowrka bilyan oo dollar lagu dhisay ka boodeen, islamarkaana guduhu galeen. Kadibna Israa'iil iyadoo raacda reeba ama daba cararayso ay dhulka la sintay, islamarkaana dad badanna laga soo qafaashay. Wuxuu socday 400 oo maalin ka badan dagaalkaasi. Dagaalkaasi marka wuxuu keenay, iyadoo dagaalkaasi Israa'iil ay ku marmarsimoonayso inay Lubnaanna jiha cusub ka furto, Qazana jiha cusub ay ka furto, jabhad dagaal ay ka furto, sidoo kalena ay jabhad dagaal ay ka furto Yemen iyo Xuutiyiinta.
Tii Xuutiyiinta waa ay ku guuldareysatay inay ka adkaato. Ghazana wadahadal, miiska wadahadalka lagu xaliyey oo maxaabiistooda wadahadal waxa ahayn way ku keensan waayeen. Inkastay yihiin koox ku jiro afartan dhinac ka xayiran oo derbi ku oodan yahay, haddana way ka adkaa waayeen. Balse waxaa si fudud looga adkaaday kooxdii loo yaqiinay Xisbullaahi oo labadii hogaamiyo ama hogaamiyaashii safka hore dhan laga dilay. 18-ka hogaamiye ee isku xigxigay ee lakabka koowaada laga dilay. Hadda waxaa hogaamiya lakabkii ku xigay hogaamiyo. Marka tan iyo maalintaasi, iyadoo Iiraan xaaladeeda meeshaas marayso, haddana waxaa meesha ka baxay nidaamka Bashaar al Asad meeshaasi. Marka haddii uu meesha ka baxay, waxay meeshaasi ku weysay laba gacan oo waaweyn. Dhanka Ciraaqna waxaa xoogeystay sistamkii dowladda Ciraaq. Waxaa hoos u dhacay kooxihii Xashdu Shacbiga ee Shiicadii ayaa hoos u dhacday. Marka Iiraan marka wuxuu noqday dagaalkii waxay soo istaagtay safka hore. Marka hore waxay ahayd isreebreebka soo maray ahayd. Dagaalkii marka wuxuu noqday Talaabiib to Tahraan ayuu noqday. Marka horena meelo kale la soo marayay. Marka dagaalku waa taariikhdaas ayuu leeyahay dhanka iyo Israa'iil haddii laga fiiriyo. Dhanka Maraykanka haddii laga fiiriyana, isagana waa taariikh kale iyo sheeko kale oo dheer, oo Maraykanka wuxuu dagaal kula jiray in wadamada lacagaha badan ama dhaqaalaha badan ama tabarucaadda badan siiyo Iiraan inuu dagaal la galo ayuu damcay. Kadibna wuxuu ogaaday Shiinaha inay shidaalka ugu badan ka qaadato, cunaqabateynna uu saaran yahay tan iyo sanadii 2015-ka. Obama xilligiisiyaa laga yar qaado, wuxuu ahay laga wareejiyey, ama xilligii Bidena laga qaaday cunaqabateynta. Marka dagaalkii uu la galay Shiinaha oo canshuuraha iyo arrimahaasi oo dhan waxay ku dhammaatay Shiinaha gacmaha ay ku qaraabato ama shidaalka ay ka hesho in laga jaro. Gacanta koowaad waa laga soo adkaatay, waa laga soo adkaaday, waxay ahayd Venezuela. Gacanta labaadna waxay noqotay Iiraan, iyadana in laga adkaado ayaa qasab noqotay. Balse Maraykanka hadda number one uma ahayn in Iiraan toos loola dagaalamo. Waxaa ku qalqaaliyay Netanyahu oo toddoba safar u galay tan iyo markii Trump la doortay ee Maraykanka. Saddex safar oo kamid a wuxuu xambaarsanaa fariin ah in meesha laga saaro nidaamkan uu hogaamiyo Ayatullahi Cali Khameneiga, ninka lagu magacaabo uu hogaamiyo. Marka ugu dambeyn Trump safarkii u dambeeyey u tagay, wuu kusoo qanciyey, waxaana bilaabatay in guluf colaadeed gobolka dhan la geliyo oo ciidamadii Maraykanka u badnaa gobolka Bariga Dhexe la keeno taniyo dagaalkii Ciraaq ee sanadii 2003-da. Marka ciidamadii ugu badnaa oo 40,000 in ka badan, saddex maraakiib dagaal oo xambaarto diyaaradaha xambaarto iyo maraakiibta armaadada loo yaqaano caawiso, iyo waxaa la keenay qalab military aad u fara badan. Taasi waxay keentay marka in la sameeyo saacatu sifir ama xilliga dagaalka la qaadayo la go'aamiyo oo la yidhaha xilliga dagaalka la qaadayo goormee laga dhigaa. Waxaa loo heystay 1-da Febraayo in laga dhigi doono, sababta waxaa la rumaysnaa xilligaasi waa xilligii ay qabsadeen Febraayo dhexdiisa ay qabsadeen nimankani nidaamkan wadaadada oo kasoo bilaabatay wadaadkii ka horreeyay wadaadkan sanadii 1979-kii Febraayo wadanka la wareegeen. Marka Trump wuxuu rabaa la dhahay wuxuu weerar ku qaadi doonaa 1-da Febraayo, balse arrintii waa isbedesho, ciidankii iyo qorshihii military aa diyaar noqon waayo. Marka ugu dambeyntii waxaa laga takhalusay ninkii Cali Khamenei ahaa. Haddii laga takhalusana waxay noqotay Iiraan inay noqoto waxba dhowramaya loo dhagaxi soo daadi, oo afarta dhinac waxay awoodo ee u samayso ama waxay tallaabo awoodo ama ay qaadi kartay qaada. Natiijadana waxay noqotay wixii ka dhacay Khaliijka Carabta iyo Israa'iil.
Dagaalka xilligan maxaa kusoo beegay?
Hor dagaalka xilligan waxaa kusoo beegay, waxaa jiro qorsho weyn oo ka socda Bariga Dhexe. Waxaa jiro wax lagu magacaabo Sykes-Picot. Sykes-Picot waa dadka qoreen khariidadani Bariga Dhexe oo sida hadda uu kala qaybsan yahay oo wadamadan yaryar oo xaafad xaafadaha sameeyeen. Waa nin Ingiriis iyo nin Faransiis. Marka nin Netanyahu la yidhaha iyo tiimkiis waxay taagan yihiin waxaan sameynaynaa inaan dib u qorno maabka Bariga Dhexe, oo waxaa jiro erey bixin caan ahoo la dhaho New Middle East, oo Bariga Dhexe cusub ha la sameeyo. Ujeedka laga leeyahana waxay tahay in wadamo yaryar oo Israa'iil ka yar ay noqdaan. Tusaale ahaan Suuriya saddex wadanaa laga dhigayaa, Yeman laba wadanaa laga dhigayaa, Waddankan Iiraan waxaa laga dhigayaa dhowr wadan oo Carabta meesha degan iyo Ahwaasta iyo waa la kala burburinaa. Marka qorshahaas yaa jiro oo ah qorshaha la yidhaaho New Middle East in dib loo qoro. Marka caqabadii ku gudbooneed oo aan laga qori karin oo qalinka laga qaadan karin waxay ahayd madaxa soo taagayso Iiraan. Marka hadda Iiraan haddii laga takhaluso, waxay noqon doontaa qorshihii Netanyahu oo dhammaystiran oo New Middle Eastiga in toos loo dhaqangeliyo ayaa bilaabanayso.
Dagaalka waxaa loogu hormaray Iiraan. Marka muhiimadda Iiraan ay u leedahay Bariga Dhexe si guud maxay tahay?
Muhiimadda Bariga Dhexe ee Iiraan u leedahay, horta Iiraan waa wadanka keliya oo hadda wadan taariikhi ah oo wuxuu kamid yahay, wuxuu ka imaaday, waxaa xilligii hore tartami jiray waxaa loo yaqaano Rum iyo Furs. Farisiyiin ayay isku arkaan inay yihiin ummad qadiimiya oo luqad qadiimiya leh, oo xitaa luqadooda Farisiyada ay kamid tahay luqadaha ay ku qoran tahay aqoonta qadiimiga ay ku qoran tahay, oo xitaa la dhaho naxwadan iyo Carabiga falsafadiisa waxaa laga soo qaataa falsafada Farisiinta laga soo qaataa la dhahaa. Marka oo xitaa Farisiyiinta waxaa ka imaado culamo waaweyn oo caan ah. Marka waxay isku arkaan inay yihiin ummad taariikhiya oo Bariga Dhexe ka duwan ayay isku arkaan. Dabcan wayna ka duwan yihiinoo waxay kamid yihiin dadka hubkooda iyaga gacantooda ku samaysto oo tiknolojiyadooda gacanta ku samaysto oo ciidan hackers leh oo loo yaqaano Xandola, oo Israa'iil hadda ku qasbay in Benjamin Netanyahu telefonkiisa uu sharootooyin saaro, kaamirooyinka inuu sharooto ka saaro ayay ku qasbeen. Xitaa waxay ku qasbeen Benjamin Netanyahu saacadihii dagaalka la qaadayay wax yar ka hor inuu gurigiisa fadhiisto, sababtoo Iiraan way muraaqabeynayaan, way la socdaan, si u muujiyo in xaaladdu ay caadi tahay. Iyagoo gurigiisa iska fadhiista, isaga wasiirkiisa gaashaandhigga midba gurigiisa iska joogay. Marka niman heerkaasi gaarsiisan waa ninka ugu sarreeya nuclearka Iiraan ee Israel, ninka ugu sarreeya nuclearka Israel waxaa loo geeyay bashqad iyo ubax iyo waraaqad hadiyada oo handadaad ku qorantaa loo geeyay. Sidee lagu ogaaday? Waxaa la jabsaday taleefanada intaasoo boqol oo qof oo Israa'iiliyana ayaa la jabsaday. Marka ahmiyad aqooneed haddii la yidhaaho, technology haddii la yidhaaho, ciidan haddii la yidhaaho, nimankaasi waa nimanka Bariga Dhexe joogo ee samaysto hubkooda ee aqoontooda iyo khibradooda leh, islamarkaana saynisyahano badan soo mareen. Saynisyahanadooda meeqa saynisyahana laga dila tan iyo sanadii 2010-ka? Waxaa laga dilay tobaneeyo saynisyahan. Midkii ugu darnaa oo ay la ooyeen wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Muxsin Fakhrizaada, nin lagu magacaabo oo lagu dilay hub iskiis isku soo riday ayaa la dhahay, balse markii dambe waxaa la ogaaday in meel dheer laga soo toogto. Marka ahmiyadda leedahay waxay tahay Bariga Dhexe dadka degan waa mustahlikiin, waxay isticmaalaan hubka reer galbeedka isticmaalaan. Tusaale ahaan hadda dowladda Sacuudi Arabia F-35 ayaa waxaa laga soo siiyey lacag aad u fara badan. Macnaha Iiraan way ka duwan tahay hubkooda, fuustooyinkooda dhalaashadaan, kadibna suntooda kugu soo shubayaan, iyadoo socotay kugu imaanaysaa, hypersonic sameynayaan oo codka ka dheereeyo. Marka waa ummadda keliya ee product ama hub iyo tiknolojiyad gobolka Bariga Dhexe ku leh. Qodobka labaadna waa balansiga Bariga Dhexe si loo helo. Waxaa jira waxa la yidhaaho siyaasadda hadda ee adduunka, waxaa jira waxa la yidhaho balance. Tusaale ahaan Maraykanka Hindiya ayuu rabay inuu Shiino kusoo dhiso, oo dhahayo Hindiya Shiino ha balance garayso, adigana oday weyn oo kala celihayo oo nabadoona naqaadis dagaalan waxaa tiraa waryaa kala leexda. Shiino waa fikireen, waxay maalgeliyeen awoodooda iyo xooggooda geliyeen Bakistan inay dhisaan. Marka waxay dhaheen kasoo dhamaaw. Marka hadda Hindiya Shiinaha ma gaarayso, yaa waxaa jidku fadhiyo Bakistan, waa inay Bakistan kasoo dhamaataa. Marka waxaa jiro arrin noocaas oo kalaa jiro waddan kastaba. Hadda Ukraine, Ruushka Ukraine loo dhiiba assignmentigaas, adiga Ukraine kala leexdaa la dhahoya, macnaha Maraykan iyo Ruush ma la kala celi hooyo. Marka gobolka Bariga Dhexe awoodda inay Israa'iil awood balance garayso oo markay kibirto celiso waa loo baahan yahay, sababtoo ah aayadda Qur-aanka waxay leedahay walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu. Haddii qofkan ama qoomkan qoom celiyo oo awoodooda ka adkaada haddii la waayo, Dhulku wuu halaabaa. Marka dunida dhanaa ku dhisan in awood walba awood celiso ay ka dhinac dhisnaato. Marka muhiimadda ay leedahay waa dhinaca tiknolojiyadda, wax soo saarka, iyo dhinaca militariga, iyo dhinacan power balancega gobolka Bariga Dhexena kaalin muhiim ay ugu jirtaa.
Jawaabta ay Iiraan bixisay waxay noqotay wadamo badan inay duqeyso. Midda kale ugu sii daran waxaa laleeyahay waa inay xireen gacankii Hormus, inay xireen oo maraakiibta iskaga gooshi jirtay. Taas lafteeda natiijo noocee ka dhalan karta?
Horta aan kala qaadno, gacanka Hormus aan ka bilowno. Gacanka Hormus waxaa lagu magacaabaa nuclear economiga lagu magacaabaa. Waa nuclear economic. Waxaa maro 30% dhaqaalaha dunida in ka badan ama in ku dhow ayaa marto. Shidaalka wadamada Carabta halkaasi maro. Marka haddii la xiro 2 maalin, 3 maalin hadduu xirnaado, fursada shidaalka Bariga Dhexe waxay tegi doontaa 200,000, $200 ama $150 ay tegi doontaa. Maciishada cirka ay geli doontaa. Marka wadamada aan lahayn waxaa loo yaqaana amnul qidaa'i ama food securitygooda aanan fiicnayn, waxaa laga yaabaa in ay ku dhacdo qaarkood majaaca ay ka dhacdo oo aan diyaarsanayn. Marka waa marin muhiimadaasi sidaas u ballaaran leh, balse waxaa la leeyahay haddii xirto iyada naftirkeedana dhibo ku noqon doonaa. Waxay noqon doontaa iyada naftirkeeda inay nafteeda ciqaabto, sababtoo ah shidaalka yar ay ku nuuxsato ama ay ku nooshahay oo Shiinaha loo qaado oo ay qiimaha yar kusoo iibsato halkaasi maraa. Marka Iiraan dunida dhan ay ciqaabi doontaa haddii xirto Hormus, iyadana nafteeda way ciqaabi doontaa.
Wadamada Carabta ayaga kaalintooda maxay noqon kartaa arrimaha dhaca marka loo fiiriyo?
Horta wadamada Carabta waxaa soo baxday inay ku nool yihiin beyton min waraq, guri oo waraqada inay ku nool yihiin yaa soo baxday, sababtoo ah shalay wixii dhacay waxay ahaayeen digniin in cashar ay ka bartaan, sababtoo ah mara aadan lahayn dhaxan kaama celiyo, geedkaa dheerna kuma dhaxan tiraa lagu mahmaha. Marka qofkii ku tashaysa hubka Maraykanka iyo gantaalada difaaca Maraykanka, ciddi allaale ciddi ku tashaysay shalay waxay ogaatay in aysan ku tasho karin hubka Maraykanka iyo difaaciisa, sababtoo ah gantaalada difaaci waxay joogaan halkii xabo waxaa laga yaabaa inuu 1 milyan ku dhaco. Adi haddii aadan lahayn sanaaco maxalliya oo aadan lahayn istiraatiijiyad difaac oo aad leedahay jizyada Maraykanaan bixihaa, iyagaani difaacayo, hadda waxaa kuu dhacay wixii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Dubai, wixii maanta ka dhacay wadanka Baxrain, wixii ka dhacay Riyaad Sacuudi, wixii ku dhacay Qatar. Marka waxaa la ogaaday wadamada aan annaga isdhahayna Soomaali haddaan nahay, yaa annaga naftirkeena waxaa hadda ogaana macnaha inaan ku tiirsanahay macnaha booc inaan ku tukubayno yaan ogaano, sababtoo ah wadamadii aan isdhehaynaba wadamada waa isbahaysi aan kula jirnaa wayna difaaci karaan iyo waxyaaba saas aan dhehayni, iyagaaba tooda iyo naftooda u cabsanayo. Marka xaaladda Bariga Dhexe, wadamada Bariga Dhexe waxaa banaanka u soo baxay ceebtooda ahayd in ay yihiin dad taabacsan Maraykanka, Maraykankana masaalixdiisa ayaa ka weyn ayaka masaalixdooda.
Africa oo kale markaa fiirisid, annaga gaar ahaan Soomaaliya oo kale, arrimahan dhaca maxaan ku yeelan karnaa?
Anaga arrimaha dhacaya dhan waxaa waaye waa saameyn xooggan ay nagu yeelanaysaa, sababta maalmihi lasoo dhaafay waxaan saaranahay miiska dadka lagu qalo. Miiska dadka lagu qalo adoo saaran, dhakhaatiirtii haddii dagaal qabsada ka waran? Dhakhaatiirtii hadday isfiiraan ka waran, ama dagaal ay ka qabsado oo ay kaa kala cararaan? Marka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo wajahaysa waxay tahay wadamada Turkiga iyo Sacuudi Arabia iyo Bakistan yaan islahayn yaad ku badbaadiyeen macnaha isbahaysigaas ku biira. Marka waxaa soo baxay isbahaysigaasi inuu yahay isbahaysi xitaa isaga naftirkiisa aan isdifaaci karin marmarka qaarkood, balse xaaladda shala ka taagneed waxay ahayd isbahaysigaasi wax ka weyn ayaa soo baxay. Jidhii waxaa jira saddex isbahaysiyo hadda Bariga Dhexe iyo Afrika soo baxooyaan. Isbahaysi waxaa hogaamiya Netanyahu, isbahaysina waxaa hogaaminayay Khamenei ninkaa lagu magacaabo oo geeriyooday, isbahaysina Sacuudi iyo Turkiya hogaaminayeen. Kan oo Iiraan ay hogaamiso isaga waa soo baaba'ay, waa soo yaraaday. Wadanka Ciraaq waa ujeedaa, isagaaba xaaladiisa iska haysataa. Suuriya, wadamadaasuu ku tasha jiray.
Isbahaysigan Sunniyiintana isagana hadday dhismoyaan, waa isbahaysi cusub oo curdina. Isbahaysiga ninka lagu magacaabo Netanyahu yaa annaga saameyn xoogan nagu yeelan doono. Tusaalehaan waxaa kamid a Netanyahu isbahaysigiisa Ethiopia kamid a, waxaa kamid a Uganda kamid a, waxaa kamid a Kenya kamid a, waxaa kamid a Greega kamid a, waxaa kamid a wadamada noocaasi ah ayaa kamid a, Qubruska qaybta Turkiga maamula ma qaybta kale kamid a. Marka isbahaysigaasi, maadaama isbahaysiga Netanyahu uu qayb ka yahay, annagana wadamada deriskeena ay isbahaysigaas ku jiraan, annagana aan ku jirno isbahaysiga kale oo Sunniga, marka xaaladdu waxay noqon doontaa yooman ma maalin maalmaha ka mid a in dagaalku annagana lasoo transfer gareeyo oo wadankan Soomaaliya la yiraaho oo Jamhuuriyadda Soomaaliya maalin maalmaha kamid inuu ka dhaca xarbul wakaala ama dagaal isreereeba oo nimankaasi quwadahaas oo ay kusoo dagaaleen inuu dhexdeena ka dhaco. Ani hadda qariib samaayo, xitaa uma dheerin. Marba haddii Somaliland ay isbahaysigaas tiraah waa ku biiray, annagana aan dhanka kala jirno, diyaarado iyo hubna wadankii lagu soo daabuloyo, macnaha yooman ma maalin aan dheerayn, macnaha in labadaas isbahaysi ay annaga gacmaheena isku dagaalaan ma dheeraanayso. Marka arrintaasina waxay imaanaysaa haddii laga soo jeesto Iiraan. Marka annaga dagaalkaas saameynta uu nagu leeyahay waxay tahay nagasta jabtar aan nahay.
Marka dhanka dhaqaalaha loo fiiriyo kale iyo alaabaha Soomaaliya ay soo dhoofsato kale, ayada muxuu ka bedeli karaa?
Arrintaasna iyadana saameyn weyn nagu yeelanaysaa, inkastoo annaga aan haysano alternative amba dooqyaalo kala duwan aan heli karno oo jidad kala duwan aan haysano, badweynta Hindiya aan saaranahay. Haddana annaga waxaan nahay hadda Dubai oo kale alaabo badan nooga yimaado yaa amnul qidaa'i waxaa la dhahaa ama food security-gana Soomaaliya zero ah, sababtoo haddii hadda maanta caana boore ka go'o wadamada Carabta, caana boore Muqdisho laga isticmaalo, caano maraaci hadday go'aan Xamar waxay tegayaan iyagoo weliba xitaa kuwii cusub keenna waxay geeyayaan intay hayaan $20 ay geeyayaan. Marka annaga waxaa waaye waxaan dareemaynaa culays xooggan aan dareemaynaa, maadaama dhaqaale ahaan aan ku tiirsannahay oo lacaga gaarayo 1.5 bilyan ay Carabtan xoolo ugu dhoofino, dhaqaalaheena uu ku tiirsan yahay dabcan, waana saameyn xooggan oo nagu yeelanaysaa.
Geedi, ugu dambeyn, marka la fiiriyo dagaalka iyo sida u socdo iyo saameyntiisa oo sii ballaaratay maalinkii shalay, maxaa laga filan karaa natiijada ugu dambeysa?
Horta natiijada Maraykanka ay dejiyeen waa saddex ujeedo ee dagaalka Maraykanka u soo galeen. Marka ugu horeysa waxaa la yidhaha qadcu ra's, in madaxa nidaamka la jaro oo jirka lala noolaado. Qodobka labaadna waxay tahay takhyiiru nidaam, ama nidaamka dhan in guud ahaan la bedelo oo la dhiso nidaam cusub. Intee laga keenaa nidaamkaas cusub? Waxaa diyaarsan wiil uu dhalay Shaah Maxamed Bahlabi oo diyaara. Waxaa jiro dhowr milyan oo qurba jooga oo Maraykan iyo Yurub ku nool oo dhahayaan xukunka aniga hanala dhiib, annagaa waddanka sii wadayno, nolosha dadkana waa ka bedelaynaa, dowladda Israa'iil ku dhow oo Maraykanka saaxiib la'aana ka dhisaynaa. Marka nidaamka madaxa laga jaro, inta kale lala tacaamulo, iyo nidaamka guud ahaanba ha la bedelo. Iyo ujeedada saddexaad oo ahayd ha laga qaado, ha laga baabi'iyo hubka nuclearka iyo gantaaladay haystaan. Saddexdaas ujeedda horta dagaalka ay Maraykan u soo galeen. Saddexda ujeedo maxaa hadda xaqiiqoobay? Waxaa xaqiiqoobay ama ay gaareen ujeedada koowaad in waxaa la yidhaaho madax jar lagu sameeyo nidaamkii, laga bilaabo mas madaxa laga dilaa qaybta ugu horeysay nidaamka laga dilo. Balse arrintaasi haddii aanay kacaan dadweyne iyo kacaanka ciidamada ilaalada kacaanka aysan ku kicin oo aynan dalban in nidaamka la bedelo oo kacdoon kale una ka dhicin, waxaa dhici doona process ku qoran dastuurka dalka Iiraan ku qoran oo dhigayo habka haddii uu geeriyoodo ninkan hogaamiyo Cali Khamenei hogaamiyo, qofka ku xigo sidee lagu soo xulahaa. Tusaalahaan haddaba waxaa loo dhiibay guddi oo la yidhaaho guddiga dastuuriga ah. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay saddex xibnood: madaxweyne Mascuud iyo ninka hogaamiyo guddiga garsoorka oo ugu sarreeyo, macnaha garsoorka waddanka ugu sarreeyo, Ama guddoomiyaha maxkamadda sare iyo nin hogaamiyo ama ka tirsan 12-ka qof oo loo yaqaano waliyul faqi ama culummada oo wadanka u qaabishan aqoonta diineed iyo fiqiga u qaabishan, magarata. Marka saddexdaasi nin ayaa wadanka maamulayaan. Ka horna waxaa jiro ayaa laleeyahay saddex qofood oo si sir ah loo sii qoray. Maalmihii u dambeysay Iiraan waxaa ka jiray in qof kastaba la yidhaaho saddex qof soo diyaari oo haddaad dhimatiin qof walba isku bedeli karto, hala diyaariyo. Cali Khamenei wuxuu soo qoray saddex qofood oo weliba sir ah, oo hadda Cali Larijani in la yidhaha uga caansan, ninka golaha ammaanka hogaamiya waddankaasi ayaa uga caansan. Marka saddexdaasi qofood ayaa waxaa la horgeeyaa jamciyad ama golo kale oo ka kooban 88 ruux ka kooban ayaa la horgeynayaa. Kadibna hal qofaa laga soo dooranaa oo ay noqonayso halka qof oo waddankaasi hogaami doonto, Cali Khamenei booskaasi hogaami doonto. Marka nidaamkaasi mucaqadka ah la maraa. Waxaa ka horeeya 40 maalin oo baroor deeqa, 7 maalin oo dowladda shaqooyinkooda la fasaxayo. Arrimahaasi oo dhan iyo processkaasi oo dhan ayaa hadda la marooya. Hawshan way bilaabato, saddexda guddiga hawshooda way bilaabeen maanta sida warbaahinta haddii qorayaan. Marka haddii ay guuleysato nidaamkii inay madaxi bedelaan, weliba si dhaqsiya u bedelaan, nidaamkiina howshiis meeshiisa kasii socoto, waxaa dhici doonto in la yidhaaho ninkani wuxuu dhisay system ee ma dhisan shaqsi. System haddii la dhiso, systemka waa shaqaynayaa. Haddii systemka xubin ka mid ah la bedelo. Marka nimankani haddii ku guuleystaan oo ay ka badbaadaan mudaharaad oo ka imaada shacabka xoogan oo Netanyahu, ninka ah Trump ayaa wuxuu shalay khudbad jeediyey. Ma maqli jirtay "walaa cudwaan ilaa cala dhaalimiin"? Ma maqli jirtay? Yaa dadkii uu khudbad u jeediyey wuxuu dhahay shacabkii, wuxuu dhahay "walcaaqibatu lilmuttaqiin", macnaha wax u eg, macnaha tusaale ahaan waa wuxuu dhahay shacabkii, wuxuu leeyahay idinkaa xaq u leh waddanka inaa hogaamisiin, idinkaanu haraysiin. Trump ayaa wuxuuba noqdo sheekh weyn oo mufti ah ayuu noqday. Marka wuxuu la hadlaya xilligaasi shacabka inay kacdoon sameeyaan, wuxuu la hadlay ciidanka ilaalada kacaanka inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Haddii ay jiraan marka dad soo ajiibeen codkii ka yimid Trump oo inqilaab ay sameeyaan ama kacdoon dadweyne laga badbaado, yaa waxaa dhici karto in nidaamka sidiisu sii socdo oo madax jarka uusan wax faa'iida u yeelan. Marka arrintaanin waxaa laleeyahay si kale xitaa faa'iido ay u leedahay. Faa'iidada sida kale ugu leedahay waxay tahay Iiraan waxay u baahnaayeen weerar noocaana, way u baahnaayeen, sababtoo ah wadanka waa midoobayaan, wadanka waa kala daadsanaa, dowladda iyo dadkii waa kala shakisanaa, dhaqaale xumo baahsanaa jirtay. Marka hadda waxaa laga yaabaa xitaa in dadku ay ka caroodaan dilka hogaamiyahan, kadibna sida hadda maanta muuqata warbaahintii dad badan isku soo baxaan. Haddii markay ka badbaadaan in nidaamka dadku ay ridaan oo mudaharaad ay ka badbaadaan ama ay ka badbaadaan ciidanka qaarkood inay kacdoon sameeyaan, qodobkaasina wuxuu ku dhammaaday guuldarro. Marka waa arki doonaa haddii u suurto gasho qodobada kale oo ah in nuclearka meesha laga saaro ama ay xukunka bedelaanna, suurtagal dhaqamayso. Marka weerarkii Maraykanka saacadii ugu horreeyey wuxuu ku dhammaaday qaabkii loogu talagalay, balse natiijada waa la arki doonaa wixii ka dhasho.
Geedi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan ee aad nagula qaadatay Justa Media.
Aad iyo aad waa kaa mahadin, waa mahadsan.
Halkaas ayuu ku egyahay barnaamijka gaaban oo aan ku falanqeynaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagan Bariga Dhexe. Waxaa barnaamijka marti noogu ahay Geedi Show oo ah falanqeeye Soomaaliyeed oo mar walba ka warrama muuqaalo iyo warbixinana ka sameeya waxa ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaad meel fog gaarsiisiin, asxaabtiinna aad la wadaagtiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.